Cimraan bin Xuseyn, saxaabiga la odhan jiray, markii Nebi Maxamed daarta Arqam bin Arqam uu kula jiray, aabbihii oo markaa da'weyn ayay Quraysh intay gacmaha soo qabteen bay nebiga u keeneen. Waxay isleeyihiin Muxamed calayhi salaatu wasalaam, bal odaygan da'da weynna bay leeyihin waxa ka dhegaysto, inuu isaga wax ka qaataa laga yaabaaye, oo macnaha diintan iyo dacwaddan uu la yimidana ha naga dhaafo. Markaas odaygaasay markaa soo wadeen Quraysh iyakoo gacmaha haya, oday da'weyn Xuseyn. Markaasaa rasuulka saxaabadu u sheegeen, yidhahdeen: "Yaa rasuulallah, odaygii caynkaasa lagu soo wadaayoo la keenay." Markaabuu nabigu yidhi: "Way soo qasbeene, soo geliya," buu yidhi. Markaasaa lasoo fadhiisiyey nebiga hortiisa. Markaasuu yidhi: "Aabbahaa nin fiican buu ahaa, awowgaa Cabdulmutalibna nin wanaagsan buu ahaa, dad wanaagsan baad ka dhalatay, laakiin dhibaatadan aad noo keenteen nooma keenin iyagu. Waxaan caabudnay nala caabudayeen, diintaan haysanay nala haysanayeen, dhaqankaan haysanay nala haysanayeen. Dhibta adigu aad noo keentayna odayadii aad ka soo jeedid cid dhibaatada noo keentay ma jirte. Ee Maxamedow, maxaad adigu aad damacsan tahood ummaddan aad dhibaatada u dhex keentay aad ka dhalatay, jilibkan Qurayshada aad ka soo jeedo, Carab oo dhan baa nala yaabane oo nagule maaragtaane saaxir baa ka soo dhex baxay, faaliyaa ka soo dhex baxay, gabayaabaa ka soo dhex baxay, nin waalan baa ka soo dhex baxay oo diintoodii ceebeynayay bay naleeyihiine. Hadalkaa maad naga dhaaftidaayo, wixii aabbayaasho ay nala caabudayeen maad nala caabudidaa?" Markaabuu nabigu dhegaystay, uu dhegaystay, u aamusay. Markaabuu ka yidhi: "Aniguna ma hadlaa?" Markaasuu yidhi: "Haaya, hadal." Xikmatu daaci, daacigu dadka marka u horraysa hadday kula marmaan hadalka laguma celiyo. Markaaba waa la dhegaystaa, waa la dhegaystaa, waa la dhegaystaa, deedna marka dambena waa lala hadlaa. Markaabuu nabigu ku yidhi: "Adiga Xusaynow, imise ilaah baad caabudaa? Balay sheeg," buu ka yidhi. Markaa buu yidhi: 8. Imise halkii kala joogaan? Markaa buu yidhi: 7 dhulka, midna waa ka samada, buu yidhi. Markaasuu yidhi: "Hadday abaari ay dhacdo, roobka aad weydaan, oo xooluhu oon iniga dhintaan, oo beeruhuna iniga engegaan, oo ceelashu ay niga guraan, ka aad baridaan marka aad u tadarucdaan ee roobka aad weydiisataan roobka inii keena waa kee?" Markaasuu yidhi: "Waa ka samada." Hadday adiga dhibi kula soo daristo, ka aad barideed u noqotaa ee dhibaatada inuu kaa qaado aad weydiisatee dhibaatada kaa fayda haddana waa kee? Markaasuu yidhi: "Waa ka samada." Raaxiladaadu, daabadaadu hadday kaa lunto, ka aad baridee tidhahda: "Ilaahuw, daabadaydii baa iga luntee, awrkaygii baa iga lumay, faraskaygii baa iga lumay, Ilaahuw ii soo celi," ka aad tidhahdeed barididee ducada kaa aqbalay kuu soo celiyaa waa kee? Markaasuu yidhi: "Waa ka samada." Markaasuu yidhi: "Hadday dhibaata ay kugu dhacdo, waxaad sheegtay kaa samada unbaad baridaa oo gacmaha hoos dhigataa, soo maahin? Haa. Markaad xoolo qalaysana magaceed ku qashaa?" Markaasuu yidhi: "Waa kuwa dhulka magacooga." Markaa buu nabigu yidhi: "Dee ma cadaalad baa markaa markay shukri ay noqotona kuwanaad la wadaajinaysaa shukrigii ood shariik kala dhigtay, markay dhibaato iyo tadaruc ay noqotona kasamada keligii baad baryaysaa, soo maahin? Haa. Haddaba anu diintaan la yimid ahaan kuu sheego, waxaan leeyahay toddobada dhulka aad ku sheegaysid waa shirki, waxba kama jiraan weeyaan."